بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ugu horeyn, Allah ayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Mahad celinta Allah kadib, waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha ee kalfadhiga 45aad ee baarlamaanka dowladda Puntland, oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa, golayaasha kale ee dowladda, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha garsoorka, simada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaynu isxusuusinno oo aynu isu sheegno waxaa ugu khayr badan hantida ama raandhiiska xaqiiqadana ah inaan isxusuusinno, inaan xoojinno xiriirka Allahna la leenahay subxaanahu wa tacaala. Waa dardaarankii Allahina kula dardaarmay innaga iyo ummadihii horeba: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Waa dardaarankii Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam si gaara Ilaahay kula dardaarmay markuu Allahu yidhi: yaa ayuha nebiyu taqi illaah. Waa dardaarankii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ina kula dardaarmay. Dhammaanteen Ilaahay aan ka cabsanno. Cabsida Ilaahayna waxay ku ururaysaa qofku xaalad kasta uu ku jiro inuu Ilaahay xusuusan yahay subxaanahu wa tacaala, sidii Ilaahay uu ku ammaanay addoommaha Ilaahay inay yihiin aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim. Waa kuwa Ilaahay xusuusan hadday taagan yihiin iyo hadday jiifaan iyo hadday fadhiyaanba. Macnaha xaalad kastoo noloshooda ay ku sugan yihiin waa kuwa Ilaahay xusuusa. Nebiguna uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ittaqi illaaha xaydumaa kunt. Ilaahay ka cabso meel allaale meeshaad joogtid. Xaqiiqada alla ka cabsigu waxay ku dhan tahay qofku shaqo kasta uu hayo inuu Ilaahay kaga cabsado, oo sida Ilaahay uu raalliga ka yahay oo ummadda maslaxaddeeda ay ku jidho adduun iyo aakhiro inuu u qabto. Hadduu qofku madax yahay oo xil dowladeed hayo, hadduu culimo yahay, hadduu dhaqaalo hayo, hadduu mas-uuliyad kale hayo, qof walbo ina ka mida waa mas-uul xilkiisa inuu gudanayo, sidii nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Qofku shaqo kasta oo hayo hadduu Ilaahay kaga cabsado, danteenna adduun iyo teenna aakhiraba waa inoo hagaagi lahay. Intaas kadib, cabsida Ilaahay, markaynu Ilaahay ka cabsanno, waxaa inoo hagaagaya maslaxaddeenna adduun iyo teenna aakhiro, ma kala hari karaan. Diinta oo aynu ku dhaqanno, Ilaahay oo inaan ka cabsanno, maslaxaddeenna adduun iyo teenna aakhiro ayaa ku kulmaya, sidii Allah uu yidhi: fattaquu allaha wa aslixuu daata baynikum. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuul idaa dacaakum limaa yuxyiikum ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Diintan Ilaahay inoo soo dejiyey waxayna ku hagaysaa wax walba waxa ugu toosan danaheenna adduun iyo teenna aakhiraba. Dhibaatooyinka maanta ina haysta waxaynu uga bixi karnaa waa inaynu Ilaahay ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Waxa aynu gaarnay oo horumarah inuu inoo sii socdo oo waxayna ka dhimanna aynu raadinno, waxaynu ku gaari karnaa inaan Ilaahay uga cabsanno. Maanta waynu ognahay dhibaatooyin baa jira. Waxyaalaha waayadan dambe aad u soo kordhay waxaa ka mid ah oo kuweennii hore inoo ku darmaday mukhadiraadkii, qaadkii oo awalba faraha ka baxay ayaa hadda mujtamacii waxaa ugu biiray khamri iyo xashiishad oo dhallinyaradii in badan shidanaya. Waxaa soo kordhay, waagi hore dhallinyarada ayaa tahriibi jidhay, hadda ganacsatadii iyo siyaasiyiintii ayaa waddankii ka tahriibaya oo dhaqaalihii waddanka waddamo dibadeed guryihii kaga iibsanaya, oo haddii reerkii la tahriibiyey bil walba ugu yaraan $1000 baa loo diraya.
Macnaha dadku inay fahmaan way fiican tahay. Taa macnaheedu waxa weeye waddankii dhaqaalihiisii inuu burburo oo lacagtii adkayda waddanka dibadda ka imaanaysa inay ka badato midda waddanka ka baxaysa. Waa tahriib runtii tii dhallinyarada oo iyagu naftooda inay la tagaan mooye aan dhaqaalo ay la tegayaan aanay jirin, tahriib ka daran weeye. Waxaa weli ina ku socda xaalufintii badda iyo berrigeennaba ee ku socday. Waxaa ina ku socda, maxaanku idhahday, diin la'aan soo korodhay. Waa yaraan dambe meelaha qaarkood waad ka arkaysaan dad dhallinyaro ah oo Soomaali ah oo caddaysanaya diinta inay ka baxayaan oo Allah iyo rasuulkiisa aflagaadaynaya sala allahu calayhi wasalam. Inxiraafaadkii kale tashayucii baa socda. Waxaas ina ku socda cuntadii iyo daawadii waxay tahay aynaan aqoon. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadaha ma bedelo haddaysan iyagu isbedelin. Cidda ay sugaysa inaan wax ka qabanno waa innaga, waa inteennaan iyo intan la midka ah. Ikhwaani filiimaan, maanta golayaashii dowladda, isimadii, intii waxgalka ahayd waynu joognaa. Xaqiiqada dhabtaa waxa weeye waxaas waxa wax ka qaban karaa waa dowlad. Marka ama innagoo isku og dowlad Puntland oo madax bannaan oo xor ah oo dowladaha adduunyadu siday u dhaqmaan u dhaqmaysa oo baahidii shacabkeeda ee dowladnimo dabooli kadhah aynu wada raadinno oo go'aan ha noqoto. Taa haddaysan maanta oo nafteenna iyo maalkeenna iyo caqligeenna aan ku bixinno, waddamo ina ka yaryar ayaa dowlad ah. Taa haddaynan maanta diyaar u ahayn dowlad Soomaaliyeed oo ummaddan baahideeda dowladeed daboosha oo waxaasoo jira wax ka qaban kadhah, nafteenna iyo maalkeenna iyo caqligeenna aan ku bixinno. Labadaas wixii ka dhexeeya sharcina ma aqbali karo, sharci islaamiya mid gaalo midna, caqlina ma aqbali karo. Haddaynu maanta innagu sidaan ku ladannahayna, jiilka ina ka dambeeya iyo dhallinyarada aynu ka tegayno mustaqbalkoodii waa madowyahay, dal iyo dadna ina ku soo gaari mayaan. Maxaa yeele maanta ummadaha dowlad baa ilaalisa, awooddeedu ay u dhammaystiran tahay. Maanta bishii ugu yaraan waxaynu u baahannahay Puntland miisaaniyaddinu inay gaadho 200 oo malyan, waa ugu yaraan marka loo fiiriyo masaaxaadka dalalka ina la mida leh inta ay ugu yar. Taasaynu iyo wax ka badan baynu baahideenna ku dabooli karnaa. Waxaan rabaa inaan uga baxo maanta fadhigan baarlamaanka kalfadhigiisi baa loo caqiday, idinkana xil gaaraa idin saaran. Xilkaas Ilaahay ha idin fududayo subxaanahu wa tacaala. Kalfadhigana mid khayr u ah reer Puntland iyo Soomaaliya o dhan Ilaahay ha ka dhigo. Ummadda deganaanshaheeda iyo habsami u socodka awalba Puntland lagu yiqiin kuwa sii xoojiya Ilaahay ha idinka dhigo subxaanahu wa tacaala. Guud ahaanna fadhiga intay ka soo qayb gashay Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu ku dimi dhaafo waxa Ilaahay raalliga uu ka yahay oo maslaxaddeennu ay ku jidho adduun iyo aakhiraba Ilaahay inuuna waafajiyo. Inta aynu qabsannayna Ilaahay inuu inoo daayo, inoo ilaaliyo, intayna ka dhimana Allah ina ku kaalmeeyo subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Ilaahay hayna ku anfaco wacdigaas. Waxaan ku soo dhoweynayaa kelmadda isimada Boqor Cabdulaahi Axmed Cali.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin cadada maa fii cilmi illah salaata daa'imati bidiwaami mulkilah. Madaxweynaha iyo golihiisa dowladda ee uu madaxda u yahay, ra-iisul baarlamaanka iyo golaha wakiilada uu madaxda u yahay, madaxdii hore ee xukunka soo haysa oo Cabdiraxmaan ka mid yahay oo fadhida, madaxda qof waliba baartikoolka uu leeyahay, waxaan ummad weynta kale ee shacbiga ka soo qayb gashay xafladda waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaynu isugu nimi hawshaa la sheegay ee ah furitaanka kalfadhiga ee baarlamanka. Intii shiikhu ina yidhi, ama wacdi ha ahaato ama waana ha ahaato.
Ama duca ha ahaato, waxbaba muu dhaafin. Aniguna wax badan sii odhan maaye. Baarlamaanka war baan qabo, baarlamaanka asaasayaashiisii baan ka mid ahaa. Saaka anoo aada u xanuunsanaya yaa la yidhi kalfadhigaasaa jira ee xafladda ka soo qayb gal. Iminka fadhi baan ku hadlaya, haddaan istaago madaxaydi laabaya, waa ciiraya. Haddana xubbi dowladeed baa ahayadoo ka cudur daaran kari waaye. Marka waxaan hadalka ku soo waa yaraynayaa. Saddex qaybood yaa maamulkeennu u kala soocan yahay: golaha xukuumadda iyo golaha wakiilada iyo golaha garsoorka. Saddexdaba de haddana hawshooda way isku xidhan tahay, waana kala qaybaha. Haddii qayb waliba waajibkeedu siduu yahay u dhammayso, dalkeennu horumar iyo liibaan buu ku soconaya. Haddii ama iska horimaad iyo isxujayn iyo iscanaad yimaadana, waa sii fadhiid baynu noqonaynaa. Baarlamanka dadkii shacbiga ahaa ee Puntland iyagaa ka wakiila. Waxay ka dhigan tahay 66-ka baarlamankii in shacbigii Puntland ku dhan yahay meesha. Shacbiga wixii ka dayacanna inay dowladda uga dhameeyaan, dowladdana la dhaqaajiyo oo horumarkeeda iyo dhaqaajinteeda lagu loo fadhiyo meesha la socodsiiyo yaa meesha ka muuqata. Waxaan leenahay marka silsiladdii idinkaa ah, idinkaa xeerdejintiiya, waxaa ka beelaha ka timaadeen. Markii beesha laga yimaadee baarlamanka la noqdo, nin waliba beeshiisii uun wakiil qura kama ahee, dalka Puntland oo dhan buu xildhibaan ka yahay. Haddii Gardafuul baa inoogu foga hawshaadu taagan tahay, idinkoo isku ra'yiga yaa loo baahan yahay inaad talada wada gashaan oo wixii sheegidu baa sheegsaan. Haddana nin waliba beeshiisa inuu dowladda ku soo xidho oo dowladda jeclaysiiyo yaa lagama maarmaana. Dowladdana wixii ay ka tirsanayo beeshiisa iyo wixiisu inuu ka dhameeyo yaa lagama maarmaana. Meesha waxaa mas-uul ka tihiin xeerkii dejintiisii, dowladda dhaqaajinteedii, shacbiga iyo dowladda isku xidhkeedii, intaasoo dhan way saaran tahay. Waana garanaysaane dee munaasibadda unbaa iu muuqatay inaan sidaa idhaahdo. Hadalka markii hore, wakhtiyo hore aan idhi inaan lagu noqnoqdo ma fiicna, laakiin madaxda hadda joogtaana waa wakhtiyadaa hore ma joogin, baarlamanka iyo wasiiraduna waa cusub yihiin. Marka waxaan ugu noqonayaa kelmada aan soo odhanayo. Waxaa la yidhi dowladi waa maxay? Dowlad waxaa la yidhaha waa maxay? Afar bay ka kooban tahay: dal iyo dad iyo calan iyo sharci. Wax allaala waxa kale afartaasun bay ka baxayaan. Marka haddana qayb waliba sharciga ayaa ilaalinaya. Ciidamadaa la yidhi, qolada sharciga u samaysana garsoorkaa la yidhi, xeeraliyayaashay, waxaasoo dhan baa sharciga ilaalinaya. Maamulka iyo xukunkuna waxaa la yidhi madaxweynaha iyo calanka kee sarreeya? Madaxweynuhu nafledu ku sarreeya. Marka salaabaha la bixinayo waa idinka arkadoo seefaha iyo calankaba hoos baa loo dhigaa. Meesha madaxweynuhu ku beegan yahay hoos baa looga dhigaa. Nafleda ayuu isla simin weeye. Marka dal iyo dad, inkastoo dalkeennii barbaqan yahay, haddana maamullada jira innagaa laynoogu qaatay. Runtii saasa nin isam oo Xamar joogaan weydiiyo yidhi, ka warran halkaa? Wallaahi Puntland baa dhaato igu yidhi. Marka waajibaad badan bayna saaran. Innagu waxaynu degannahay dalku meeshuu iskaga yiilaya. Haddii la kala goynayana laga kala goyn lahaa, haddii laysku xidhayana laysu hayn lahaa. Nasiibkeenna ayna dejiyey. Soo jireenkeenna ra'yina waa midayn Soomaaliyeed. Saasuu ahaan jiray ilaa qarniyadii hore iyo taariikhdeennii hore. Marka innagu ciddii wax xumaynaysa ee wax filqinaysa ha falqisee. Berigii Puntland la dhisayey wa innaga heesta qaranka qaadna. Mar baan idhi, Soomaaliya toos toos ha kala tegin, hadba kiina talada xun tubta wacan ku soo rida. Meel walba waa taale, tubta wacan baynu ku wada dhacaynaa, talana waa isku siinaynaa. Marka waxaan leenahay halkan aynu hadda fadhino, quruxda aad aragtaan leh, Maalintii ugu horreysay ee baarlamaanka hore aan soo fadhiisto, reer miyihoo degay sidoo ahaa bay ahayd. Maantana waa arkaynaa horumarku hoolka qura maaha, saasuu u socdaa. Markaan iminka maro laamiga ee wasiirada golaha daarahaas wasaaradaha maro, waxaad arkaysaa inaynu soconnay xagga caasimadda. Waxaan ku soo ururinayaa, Ilaahay baynu baryaynaa inuu horumar iyo nabad ina siiyo. Ilaahay baynu baryaynaa inuu wanaag mooyaane xumaan inaga ilaaliyo. Ilaahay baynu baryaynaa midnimo iyo wanaag inaynu Soomaali ku hogaamino. Hawsha aa haysaana dadkiina, annagu waa iska hurdaaye, marmara noo yeedhaan mooyaane, raggiina hawsha hayaana Ilaahay ha idinku guuleeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Boqor Cabdulaahi Axmed Cali. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo warbaahinta qeybaheeda kala duwan oo maanta sida tooskaa u tabinaya furitaanka kalfadhiga 45aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Mahad ayna ka gaarto ayaan leeyahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa iminka madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, si uu u yidhaahdo ama uga soo jeediyo kelmaddiisa ku aadan. Mudane, ku soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mis marka hore, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiim Maxamed Axmed, guddoomiye ku-xigeenka Cabdicasiis Cabdulaahi, mudanayaasha Golaha Wakiilada Puntland, golaha wasaarada, garsoorka, madax dhaqameedyada, isimada, marti sharafta ajnebiga ah oo ka socda diblomaasiyiinta iyo kuwa ka socda UN-ka iyo hay-adaha kale oo caalamiga ah oo halkan fadhiya, bulshada rayidkaa qaybaheeda kala beddelan, ciidamada, meediyada iyo wixii kaloo soo raaca oo maanta goobtan ama dibadda naga dhegaysanaya, dhammaantiinba waynu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan sharafii ah inaan markii labaad baarlamaankan ama golahan wakiilada oo cusub kalfadhigiisa 45aad iyo kii 44aad aan ka soo qayb galay, laygu martiqaaday inaan ka hadlo waxyaalaha marka aan maanta halkan ku joogo waan ku taagnahay. Ma aha inaan ahay keliya madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, laakiin waxaan leeyahay xataa anoo ku jooga magaca senator gurigan laga doortay oo sida sharcigu dastuurka federaalka sheegayo ka wakiilah aniga iyo senatorayaasha kale oo laga doortay isteediyada, danaha maamulada ama dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka u taagan, sida uu qabo qodobka 61aad faqraddiisa koowaad iyo tan saddexaad baan idinkula jooga. Mudanayaal, mudane guddoomiye, mudanayaal, maalintii halkan iigu dambaysay oo bishii Juun waxay ahayd maalintii aan barannay in baarlamaanka ay ku jiraan 50 xildhibaan oo cusub oo aan xildhibaanadii hore ahayn. Hadalkaygu wuxuu maalintaas saaraa aan sheegay, bal marka u horraysa xildhibaanow, dastuurka dalka Puntland u degsan, shareecadda Islaamka waafaqsan akhrista.
Isagaa ku dhaqmaysaan, isagaa ku shaqaynaysaan. Kan dowladda dhexena barta oo dowladda federaalka ah, maxaa yeelay wayna qabanaya waxaa xuquuq ugu leedihiin iyo wixii aad waajibaad aad leedihiin oo halkaas jira iyadana barta. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ragna hadda rag keliya maaha, dumarkii baa siyaasadda yana galay oo xeerku qabanayaa, xeer baa qabta, dumarkana meher baa qabta. Xeerkaas baa lagu kala dameeyaa, lagu dhaqmaa, isagaana wax lagu qabtaa. Dowladda Puntland iyo dowladaha kale oo federaalka ka mid ah, xubnaha ka ah, xeerarkooda ayay ku dhaqmaan. Iyagaa wixii ay kula xisaabtamayaan maamulkooda, golaha fulinta, wixii markaas xisaabtan isla xisaabtankaas siduu jidaynayo ayay ku dhaqmaan. Taas ayaana ah muhiimka tan layska rabo oo golahan maanta halkan shirkiisii labaad oo kalfadhigiisii labaad 45aadna ah, kii soo taxanaha ahaayo 20 sano iyo ka badan halkan soo jiray, maanta halkan lagu furaayo. Waxaan maanta ku darayaa xogaayo kale. Marka u horreysa waxay war yar idinka sheegayaa waxa weeye safarkii madaxweynaha dowladda Puntland wafdigu hoggaaminayey, anigoo senatoor ahna aan ka qayb galay oo aan ku tagnay Jubbaland oo aan ku caleema saarnay madaxweyne Maxamed Axmed Islaan, Axmed Maxamed Islaan. Wuxuu ahaa waajibna saaran oo dastuuriya, dastuuri buu ahaa. Waxaana weeye doorashada halkaa ka dhacday inaan aqoonsanno oo aan tagno. Keliga ma ahayn, waxaa tegey senatooryaal badan oo uu hoggaaminayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo aqalka sare. Waxaa tegey madaxweynayaashii hore oo ka qayb qaatay dhismaha dowladihii maamuladii nidaamka federaalka uu ku dhisan yahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynihii maamulada federaalka saddexaad Shariif Xasan Sheekh Axmed ayaa tegey, iyo madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa tegey isaguna. Intaasu meeshay tagtay oo nidaamkii federaalka ahaa ka wakiil ahayd ama ku soo shaqaysay, waxay la tahay ictiraaf dambe Ilaahay mooye aadamay ka sugayaan inay jiraan. Waxaan mudane guddoomiye, mudanayaal, inii sheegayaa, anigu halkaas kumaanaan soo arag dad mucaarada oo mucaarad loo haysto. Waxaa joogay laba nin oo cidi ka dhex hadlayso oo meelo kale laga soo taabtay oo tegi waayey doorashadii meesheedii, oo misna fidmo u jooga inayna qaabilaan, oo wafdigii tegey meesha oo inta hadda inii sheegay ka mid ahaa isku xil saaray inay la hadlaana diiday. Intaasu waa xogogaalnimo. Waxaan meediyadu akhriyayso oo ay leeyihiin waxbaa halkaa mucaarada, waxbaa jiira, waxbaa keera. Khudbooyinkii waad dhegaysateen baan u malaynayaa 12-kii Oktoobar laga akhriyay meesha. Waxaasu ma jiraan. Wixii meeshaa ka dhaca oo fidmaah oo ka yimaada birri mas'uuliyaddeeda lama leh. Cidda nimankaa ka hadlayso ardooyinka ah ayaa ka mas'uul noqonaysa. Halkaas annagu waa soo ictiraafna, Ilaahayna ictiraafku ka haysta. Dowladda dhexe waxaa laga doonayaa oo keliya inay aqoonsigaas iyaduna dhinaceeda ka raacdo, inay dowladihii xubinta ka ahaa dowladaha federaalka ah nidaamka u degsan oo shuruucda leh oo wax badan ay ka samaysmeen inay qaybteeda ay ka qaadato, shirar ay u qabato, dadka isugu yeerto. Halkan madaxweynaha Puntland markuu yimi isagaaba horyahaan hordhac sameeyey oo yidhi annaga kala dhex gelaya oo arrintaas qayb ka qaadanaya, ay muxuu ahaye arrintaasna ay aqbasho. Annagana aqalka sarena waa imaanaynaa, goobjoog baan ka ahaanaynaa, anigoo ka mid ah anugu guddigii guddoomiye uu ahaa guddigii maamulladu waxay sheeganayeen oo aqalka sare ou galay soo ururintiisii oo dowladda delegationkii ay soo dirsatay oo nala hadlay oo aanu ku heshiinay, soo bandhignay, laakiin dowladda dhexe ka fuli waayey. Kaas annagoo miiska keenayna oo loo dhammaanayo, eed looma sinna, wixii ba'sama cid baa iska leh, wixii hagaagsanna wixii hagaajiyey baa eebte eeb muxuu ahaye libteeda iska leh. Ilaahay baana waxa dhan wada, wixii Ilaahay ka dhigay noqon doonta. Waxaan odhan lahaa halkaas intaanan ka bixin arrintaas dowladda dhexe iyo dowladaha xubinta ka ah, waxa weeye dowladda dhexe mas'uuliyaddeeda koowaad waxa weye dalka inay israaciso, isku hayso.
Annagu diyaar baanu inahay haddaanu ama aqalka sare joogno ama maamulada dhisan hadda oo laga warhayo inay kala shaqeeyaan oo nidaamkii federaalka lagu heshiiyey. Dadka mararka qaarkood ka hadhadla oo aan dhegteeda markay ku soo dhacdo aan yaabo waxa weeye, shaqooyinka waa la kala leeyahay, dadku qaybo meel buu qaybta kaga jiraa. Nidaamkan siyaasadda dad baa loo wakiishay, nidaamkan siyaasadda golayaal baa loo doortay. Golahaana ka mida Puntland siyaasaddeeda waxaa ka mid ah dadkay sii doorteen oo ah waxaa ka mid ah dadkay sii doorteen oo ah howlfulayaasha ama executive-ka ama xukuumadda ayaa siyaasadda fulinteeda ka wakiila. Ciddii wax tabanaysa nidaamka u degsan dalka oo dastuurkaa bay dib ugu noqonaysaa. Xisaabtankana waxaa ku leh golaha wakiilada ku leh. Dadka dibadda ka hadlaaya, ama culimo ha ahaadeen ama odayaal dhaqameed ha ahaadeen ama dad siyaasiyiin hore ah oo iyagu meelahaas marna aan soo gelin, meelaha siyaasadda laga maamulo, golayaasha dowladda aan soo gelin ha ahaadeen, ama dad shaqadoona ha ahaadeen, cid kastoo hadlaysa waxa weeye codkooda way leeyihiin oo dadku waa hadli karaa, laakiin kuma hadli karaan wax burburin ah ama meel ka dhac ka ah nidaamka dhisan oo dalka ah oo la isku raacay kama hadli karaan. Dad baa waxay sheeganayaan in magaalooyinka magaalooyin kale ismasruufaan. Dad baa waxay sheeganayaan in cashuurta iyaga keliya laga qaado. Waxaan rabaa inaan wax yar uga noqdo. Dowlad wadaaddadaa laga rabaa inay iyagu sameeyaan, inkastoo qaybtooda hadda diiniga ah qofkii aqoontaas mid ka shisheeya oo aan xagga maadadaa wax ka lahayn, waxaan la yidhaahdo loo yaqaan alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Anigu middaan dambe hadda aan sheegayo waxa weeye alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkarki dawliga ahaa weeye baan sheegaya. Waxa weeye nidaamka dawligaa wixii ka baxsan waa munkar, ciddii rabsho ka wada. Dowladaha sistemka dowladdu u dhisan tahay halkan waxa weeye laba leeyar weeye. Dowladdu sideedaba nidaamka federaalka waxaa weeye saddex xeer weeye, aqal saddex dabaqa weeye. Dabaqa u hooseeya oo dowladaha hoose, dabaqa ku xiga oo labaadna waa maamulada Puntland oo kale iyo Jubbaland iyay ka mid yihiin. Labadaa maamul iyaga ay ishoos yimaada. Dowladda dhexe dabaqa saddexaad weeye, uma soo gudbi kardho midka u hooseeya dowladda hoose. Waxa weeye nidaam walba weli lagama heshiin wixii laysku qabtay oo laalan oo cirka jira weeye. Weli lagama heshiin nidaamkii cashuuraha loo qaybsan lahaa, nidaamkii batroolka. Hadda maalan ba wasiirkii hadda Hilaal oo dor shalay hadlaya idaacadu ka sheegayeen hawshii uu qabtay waa ugu fiicnaa, laakiin weli sharcigii lama baaskarin. Wuxuu ku dhex jiraa, muxuu ku jiraa, muxuu ahaye, wuxuu ku jiraa baarlamaanadu ku jiraa, baarlamaanka hoose iyo baarlamaanka sare weli dhexdooda buuse weli ku jiraayo, ma dhammaan. Marka sidaa darteed isagu hadduu hay-addii la odhan jiray oo shirkaddii la odhan jiray Shell Exxon Mobil hadduu ka soo ceshay 1,700,000, aa ku mahadsan yahay. Hadalkuu raacshay ba anuu ka helay oo ahay waa la wadaagaa maamulada iyo dowladda dhexe, waa la qaybsanaya nidaamkii lagu heshiiyey baa lagu qaybsanaya markii sharcigu soo baxo. Waa taas waa ku fiican yahay. Xoogaa yar baan u raacinaya. Waxa weeye wasiir, inaga daynta layna ku leeyahay beri hore oo aan jaamacadaha dhiganayo oo aan fiirshay 1 bilyan 700 bay ahay, haddana 5 bilyan bay sii maraysaa. 30 sano haddii ay $56 iyo 60 senti ay ahayd kirada ceelkaas, weli lacagtii Amerikaanka waagaa qiimaha ay joogtay 56-aas maanta ma joogto. Inflation ratekii waa ka maqan. Waxaan u malayaa inay noqon lahayd laba bilyan, bilyan ma gaadheen, laakiin dhowr boqol oo milyan, dhowr 20 milyan kolay inayan ka yaraateen. Bal xisaabtankaa dib ugu noqo, takhasuskayga weeye maaliyadda, muxuu ahay, financeka iyo bankinga. Inflation ratekii lacagtaas qiimaheedii ku darsamay iyo iyagu intay daynka ay ku leeyihin inay ka masaabaxayaan, iyagana interest rateka ina ku dallaceen kii u dhignaa adna ku dallac oo intaasna dib u weydiiyo ka soo celi. Marka hadalkaas waa la qaybsanayaa baan ka tixraacayaa. Dowladda dhexe waxaa laga doonayaa inay hawshaas dalka isku soo celintiisii iyo hadda waa la kala maqan yahay, wakhtigu kaga dhammaan 1 sano iyo 3 bilood baa haray. Annaga khasaaray nagu tahay. Weliba aniga gaar ahaan waxaan aad uga gubtoodaa ilaa 91-kii wixii aan qayb ka ahaa mar kastoo meel dowladdu ka dhismaysay inay marka u dambeeya derbi madaxa ku dhuftaan. Waxyaalahay ku fiican yihiin waa jiraano, dowladdu waxyaala ay qabatay laga inkari maayo. Public finance managementiga aad bay ugu fiican tahay iyo tirakoobka shaqaalaha iyo ciidamadaba aad bay ugu fiican tahay, inkastoo hanti dhowrada wax akhriyayeen, wax sheeg sheegayeen. Howlahaasna kolley ragga qaarkiis baa aad u qabtay anigu aan ogahay.
Waxaan marka ka hadlayaa, usoo noqonayaa intaan hadalkayga dhammayn, ganacsatada iyo odayaasha ka hadlaya waxay iyagu idmanayn. Odayaasha dhaqanka ama ha ahaadeen caaqilada, isma hadda ma maqal, caaqilaan maqlaayey weliba gobolka Boosaaso halkana ku hadlaya waa jireen. Waxa weeye degaamadiina waxa ka maqan oo xaalufka iyo biyo la'aanta iyo abaaraha iyo ceel haddaa u baahantihiin iyo caafimaadka iyo hadda tuulaan bil joogayo, waxaasoo dhan waa dayacan yihiin, kama shaqeeyaan. Waxay ka shaqeeyaan kulli siyaasad baa laga wada shaqeeyaa. Siyaasad dad baa loo ilmaday, u dhaafa. Idinku waxaa ka shaqeeya, dadkana u soo sheega wixii markaa mas-uula ama wasaaradaha taga, xildhibaanadiina u sheega, madaxweynaha haddaa rabtaana ka arka, laakiin waxaan shaqadiina ha ka hadlina. Culimmaduna kitaabkoodii ha ku ekaadeen iyo waxoodii. Ninkii siyaasad raba kitaabka meel ha dhigo, amba kitaab baan leeyahay, meel buu ii yaallaa, siyaasadda aan akhriyaa, muxuu ahaade, kitaabkaygana waa ku noqdaa bal inuu waafaqsan yahay in kale, maxaa yeelay ma rabo inaan ku kufriyo. Masaajidda intay iska taagaan inay dad eedeeyaan oo yidhaahdaan muxuu ahaadee masaajidadii weliba caanka ahaay oo sheekhyadii waddankan diinta soo baray ay caalimka ka ahaayeen oy joogi jireen in waxaa laga akhriyo, ina ka aqbali maayo. Haddii faraha la isku fiiqfiiqo waa la wada fiiqa. Anugu wadaadadan ka mid, anu maaqan Siciid inta wadaadnimadiisu fog tahay, laakiin aniga wadaadadii ma khashiisadaano, wadaadadan ka mid ahayo, waanan hadda maaragtay minhaajka iyo tuxfaha iyo akhriyin mooye, wadaadadan ka mid ahay, waan idin ku qabsanaynaa markaas. Taasna halkaasaan ka leeyahay. Ganacsatada maalinba waxaan maqlaynaa dooni baa degtay, dooni hebel baa degtay. War ganacsatow, bangiyaan halkaa ka furo. Kaak Bank anaa laysinka siiyey. Waxaan kaloo siiyey bangigan muxuu ahaye Dahabshiil Bank, waa siiyey laysinka, wuu buuxiyey shuruudihii. Salaama Banka waa jira. Kulli waxay naadinayaan yaa LC naga furta, yaa LC no badeecadahan maalin walba iyagoo aan caynsanayn oo aan LC loo furin iyo xoolahan la diraayo oo la soo celinaayo. Maxaa inii diiday? Aqoontiinu xaggee jirtaa inaad LC furataan oo contract la gashaan qofkaa wax u diraysaan iyo qof wax ka soo iibsanaysaan? Markaasaa caymiskii lagu darayaa, doonidii degta lacagteeda waa la bixinayaa, xoolihii la soo celin maayo. Ninkii haddii la soo cesho, ninkii aad u dirtay oo lacagtiis ka haysataa bangigu ini ayaa qaadanaysa. Ilbaxnimadu xaggee idinka marsanta? Anugu waxaan diyaar u ah ciddii doonaysa inaan tala siiyo, tala firiya, weliba shaha anaa u shubaaya intay maarata ila joogaan oo aan talada siinayo, anaa shaha u shubaayo. Maxaa yeelay 20 sano oo career banking ah oo aan laamaha export importkan soo maray. Waxaa jaamacaddayda koowaad waa muxuu ahaye waa economics and commerce, tayda labaad waa public business administration, banking and finance. Wixii kale oo soo raacaana takhasusyo kale oo haddee xiriirka caalamiga ah oo international trade ku jidho weeye. War maad iska qaadataan muxuu ahaade taladaas iska bilaashka ah? Dalkaan anugu ugu deeqayaaye, idinku ilaalin kari maysaan dadka xoolaha inii dhibtaa ka khasaarina xoolihii nimanka maamulayaa khasaarahaas lagu leeyahay, haddeer ba ha loo qabsado. Taasaan anigu leeyahay. Intaa ka bacdi waxaa ii haray waxa weeye dowladda. Waxaan leeyahay dad baa magaceeda sheegta, waa dowladda Puntland, oo ku dulaaltama oo dad ugu hanjaba oo suuqa gashaday inay iyagu dowladdan dhiseen. Wasiiraday sheeganayaan, xildhibaanaday qaar sheeganayaan inay keeneen. Aniga xataa maalmahan laysoo gala, anigu waaba aamusnaaba. Marka madaxweynahana waan ka arkayaa dadka caynkaasa taayiradii hadalkan la gubaayay haddaan waraystay, dadka gubaaya dadka caraysan bay u badnaayeen, uma badnayn dadkii dhibaatadu gaadhay oo xaqa u lahaa iyagu inay mudaaharaad sameeyaan, lakin ayan taayira gubin oo buuq samayn. Waxaa weeye dhulka nabad ha loo daayo, dadka wax sheeganaya dadka ha laga qabto. Haddaan dowladdu qaban, annagaa qabanayna. Geedkii timirka aan u fadhiisanayaa, wallahi hal maalin magaala laga saaraya, ma garateen? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Waxaan doonayaa sidoo kale inaan u mahad celiyo ka soo qaybgalayaasha munaasabadda furitaanka oo igu horreeyaan golaha wasiirada, maxkamadda sare, xafiiska difaaca xuquuqul insaanka, ururada bulshada rayidka ah, hay'adda UNDP, UNSOM, qunsuliyadda Etoobiya iyo marti sharafta kale oo nagala soo qayb gashay. Aad iyo aad iyo aad mahadsantihiin wakhtigiina muhiimka ah. Waxaan rabaa insha Allah inaan sii guda galo munaasabaddii furitaanka. Waxaana ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland siduu uga soo jeediyo kelmaddiisa ku aadan furitaanka. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow.
بسم الله، الحمد لله الذي كفى، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland Mudane Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan, xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland, golaha wakiilada dowladda Puntland, madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, kusimaha guddoomiyaha maxkamadda sare, golaha wasiirada, golaha garsoorka, guddoomiyaha xafiiska difaacaha xuquuqul insaanka, guddiga kumeel gaarhka ee doorashooyinka Puntland, maamulka gobolka iyo degmada, isimada, culimaaudiinka, qunsuliyadda Itoobiya, hay'adda UNDP, UNSOM, ururada bulshada rayidka, qurba joogta, ururka suxufiyiinta Puntland, ururka haweenka, ciidamada qalabka sida, howlwadeennada golaha wakiilada, saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadda furitaanka kala fadhiga 45aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland oo maantu ay taariikhdu tahay 26-kii Oktoobar 2019 inooga furmaya xarunta golaha wakiilada Puntland. Waana idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalkiina. Baarlamaanka shanaad ee golaha wakiilada Puntland oo xafiiska hayay muddo 10 bilooda, iyaga oo gudanaya xilkii iyo waajibaadkii loo idmaday, waxa uu qabsoomay muddadaas kooban oo ay xilka hayeen arrimo badan oo kala ah dhinacyada xeer dejinta, matalaadda shacabka, kormeerka hay'adaha dowladda, kor u qaadista aqoonta baarlamaanka iyo howlwadeennada. Sidaas awgeed, maadaama aanu nahay wakiiladii shacabka, waxaan halkan si kooban ugu soo gudbinaynaa waxqabadkii golaha iyo qorshaha kala fadhiga 45aad ee maanta inoo furmaya. Matalaadda shacabka. Guddiyada kala duwan ee golaha wakiiladu waxay kormeero shaqo ku tageen dhammaan gobollada Puntland, iyagoo u korgelaya xaaladaha dhabta ah ee ay ku sugan yihiin dadweynaha, gaar ahaan dhinacyada arrimaha bulshada, amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Waxay dhegaysteen, kulamana la qaateen bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoo si dhab ah u darsay baahiyaha kala duwan iyo tabashooyinka ay qabaan. Waxayna kormeeradoodii ugu dambeeyey ku tageen deegaanadaas Puntland dhammaantood bishii lasoo dhaafay ee Sebtembar, iyaga oo kala fadhigan golaha soo hordhigi doona warbixinno ku saabsan sida adeegyada arrimaha bulshada loo gaadhsiiyey dadweynaha iyo baahiyaha ka jira guud ahaan gobollada Puntland, sida biyaha, amniga, waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabaha kale la midka. Arrimahaas oo loo gudbin doono hay'adaha ku shaqada leh si wax looga qabto loogana jawaabo baahida jirta wixii awooda. Laba, dhinaca xeer dejinta, goluhu wuxuu kala fadhigii 44aad meel mariyey xeerka guddiga shaqaalaha rayidka ah, xeerka istatiitikada ama tirakoobka iyo xeerka khidmadaha ilaalinta terminaalada garoommada diyaaradaha Puntland. Goluhu wuxuu diiday xisaab xidhkii miisaaniyaddii 2018-ka, iyagoo sabab uga dhigay ku dhaqan la'aan miisaaniyadeed, taas oo ka soo hor jeeda dastuurka Puntland. Sidaa awgeed, sida uu qabo qodobka 137aad ee dastuurka, waxaan u gudbinnay xafiiska xeerdhaaliyaha guud si uu waajibaadkiisa uga qabsado. Waxayna taasi ku tusinaysaa sida ay baarlamaanka shanaad ee aan hoggaaminayo uga go'an tahay in ku dhaqanka dastuurka, ilaalinta ku dhaqanka dastuurka, xaquuqda shaqaalaha rayidka iyo ciidamada qalabka sida. Waxaa guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada si ku meel gaar ah wax ka beddel ugu sameeyeen una meel mariyeen Xeerka dhiirigelinta maalgashiga Puntland, iyagoo ujeeddadoodu ahayd inay maalgashatada waddaniga ah iyo kuwa shisheeyuhuba helaan fursad ay ku maalgashadaan dhulka Puntland. Sidaas awgeed waxay guddigu ku dareen dhiirigelin qaanuuni ah oo soo jiidan doonta maalgashatada waddaniga ah, arrintaas oo soo kordhin doonta shaqo abuur iyo horumar dhaqaale. Guddigu waxa kale oo ay meel mariyeen wax ka beddelka xeerka cashuuraha, xeer lambar 3. Golaha Wakiilada Puntland waxay talooyinkooda ku biiriyeen hindise xeereedyada maamulka dakhliga iyo kan doorashooyinka oo ay Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed la tashi ahaan noogu keeneen bishii Sebtembar 2019. Waxaa goluhu si waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka u gudbiyey guddiyada heer federaal ee ku shaqada leh. Samaynta iyo meelmarinta xeerka maamulka dakhliga waxa uu muhiimad gaar ah u leeyahay barnaamijka deyn cafinta dalkeenna. Sidaas awgeed, annagoo xil weyn iska saarayna arrintaas, waxaa guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka golaha wakiiladu ka qayb galeen kulankii wadatashiga ee ka dhacay dalka Itoobiya iyo kulankii labaad oo lagu qabtay Garoowe, caasimadda Puntland, waxaana wadajir uga soo qayb galay dowladaha heer federaal iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Kulamadaas waxaa ka soo baxay talooyin muhiim ah oo loo gudbiyey guddiga maaliyadda ee baarlamaanka heer federaal, iyadoo oo muhiimadda iyadoo ahayd inaanu waafajinno nidaamka federaaliga, waxayna noogu dhammaadeen guul iyo safgarad. Hindise xeereedka doorashooyinka qaranka waxaa la tashi kala samaynay golaha xukuumadda Puntland iyo ururada bulshada rayidka ee Puntland, waxaana isla qaadanay in Puntland ay mowqif midaysan ka qaadan doonto nidaamka doorashooyinka dalka ee 2020, 2021-ka, maadaama aanay muuqan wakhtiga yar ee hadhay in lagu qaban karo doorasho qof iyo cod ah, lana gaari karin waxyaalihii asaasiga u ahaa nidaamka doorashooyinka sida amniga, dhammaystirka dastuurka, tirakoobka dadweynaha, diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo axsaab ku dhisan nidaam iyo sharci buuxiyeyna shuruudihii xisbinimo. Sidaas awgeed, maadaama doorashooyinku yihiin arrimo siyaasadeed oo masiiri ah, Puntland waxay ka yeelan doontaa go'aan midaysan, waxaana u gudbin doonaa cid kasta oo ay khusayso arrintaas iyada ah. Arrimaha dastuurka kumeelgaadhka ah. Sida aan wada ogsoonnahay, dastuurku waa heshiis bulshada u dhexeeya ayna isku aaminaan bulshadu. Haddaba si uu taabagal u noqdo nidaamka federaaliga ahi, waxaa muhiim ah in la dedejiyo lana dhammaystiro dib u eegista dastuurka si looga gudbo caqabadaha maamul iyo kuwa siyaasadeedba, loona helo dib u heshiisiin dhab ah. Kormeerka iyo dabagalka hay-adaha dowladda. Goluhu isaga oo gudanaya waajibaadkiisa ku cad qodobka 64aad ee dastuurka farqadiisa lixaad, kana duulaya barnaamijka siyaasadeed ee xukuumadda, waxaan dabagal iyo kormeer ku sameeyeen dhammaan adeegyada ay xukuumaddu u hayso dadweynaha. Waxaana goluhu kala fadhigii 44aad xukuumadda u gudbiyey talooyin wax ku ool ah oo ku aadan dib u habaynta maaliyadda dalka, xafiiska hantidhowrka guud iyo bangiga dhexe ee dowladda. Nasiib wanaag, arrimahaas si deg deg ah ayaa xukuumaddu wax uga qabatay, waxaadna la socotaan in isbeddel lagu sameeyey hay-adahaas, inkastoo ay weli wax badani qabyo ka yihiin. Xidhiirka baarlamaanada iyo baarlamaanka Puntland. Golaha Wakiilada Puntland oo xidhiir dhow iyo wada shaqayna leh golayaasha xeerdejinta dalka iyo kuwa waddamada deriska, waxaanu martigelinnay kulankii afhayeennada golayaasha xeerdejinta, kulankaas oo uu hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaana laga wada hadlay sidii la isaga kaashan lahaa nidaamka xeerdejinta, loogana wada tashan lahaa xeer kasta oo heer federaal ah intaan la meel marin ka hor, si qawaaniinta dalku u noqdaan kuwo la isla ogol yahay, waafaqsanna dastuurka iyo nidaamka federaaliga ah. Golaha Wakiiladu Puntland waxay ka qayb galeen talooyinna ka soo jeediyeen shirkii la tashi oo ka dhacay magaalada Kismaayo 7dii ilaa 9kii Abril 2019, kaasoo ay isugu yimaadeen xubnaha madasha guddiyada dastuurka heer federaal Iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Waxaana diiradda lagu saaray soo jeedinta ujeeddooyinka iyo wax ka beddelka cutubyada lixaad, toddobaad, siddeedaad iyo sagaalaad ee dastuurka kumeel gaarhka iyo qorshaha la tashiga iyo wacyigelineed ee ay soo diyaariyeen guddiyada heer federaal. Waxaanu kaloo ka qayb galnay shirkii la tashiga ee ka dhacay magaalada Garoowe 26-kii ilaa 28-kii Augosto, oo isna lagu soo bandhigayey warbixinta wax ka beddelka cutubyada 10aad, 11aad, 13aad, 14aad iyo 15aad ee dastuurka kumeel gaadhka. Kulamadaas waxay mar kasta golaha wakiilada Puntland ku soo gudbinayeen aragtida iyo talooyinkooda ku aadan cutubyada dastuurka kumeel gaadhka iyo wax ka beddelka lagu sameeyey. Waxaanu ka qayb galnay kulankii guddiyada xeeroosaadiyada iyo anshaxa baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kaasoo lagu falanqaynayey sidii loo horumarin lahaa xeeroosaadiyada ay golayaasha baarlamaanku ku shaqeeyaan. 1-dii Augosto 2019 waxaa xarunta golaha wakiilada Puntland ka qabsoomay kulan saddex geesood ah oo ay ka soo qayb galeen wufuud ka kala socota labada aqal ee baarlamaanka federaalka, oo ay hogaaminayeen guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, Mudane Abshir Bukhaari. Waxaana kulankaas lagaga wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, xalinta khilaafaadka siyaasiga iyo wada shaqaynta golayaasha xeerdejinta. Waxaana bogaadinaynaa inuu dhammaaday khilaafkii yaraa ee u dhexeeyey labada aqal ee baarlamaanada heer federaal. 12-kii ilaa 17-kii Sebtembar waxaa guddiga joogtada ah oo aan hogaaminayo safar shaqo oo aqoon kororsi iyo kulamo baarlamaani ah ku tagnay dalka Uganda, safarkaas oo ay nagu weheliyeen baarlamaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Wuxuuna ku soo dhammaaday guul. Guddiguna waxay ka soo kororsadeen aqoon, khibrad la xidhiirta shaqadooda, taas oo wax weyn ka tari doonta gudashada xilka iyo waajibaadkayaga dastuuriga ah. Kor u qaadista aqoonta iyo imkaaniyaadka shaqada golaha. Maadaama baarlamaanka shanaad 76% ay ahaayeen xubno cusub, waxaanu ku guulaysanay inaannu u helno tababaro ku saabsan aqoonta golaha xeerdejinta oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ah. Waxaan kor u qaadnay imkaaniyaadkii shaqada golaha, sida gaadiidka iyo qalabaynta xafiisyada. Waxaa noo qorshaysan, haddii Eebba idmo, in aan sida ugu dhaqsaha badan u hirgelinno dhismo cusub oo la mid ah kuwa ugu casrisan aqallada baarlamaanada Afrika, ayna u dhammaystiran yihiin wax kastaoo muhiim u ah shaqada baarlamaanka. Xukuumadduna waxay nagu wareejisay dhul ku filan dhismahaas. Waxaa kale oo aan dhowaan xafiisyo ka furan doonaa dhammaan gobollada Puntland, si ay u sahlanaato in xildhibaanku si joogto ah uga warqabo xaaladaha deegaan doorashadiisa. Mudanayaal iyo murweyn, golaha wakiilada Puntland waxay si buuxda uga qayb qaateen siyaasadaha xuduudaha dalka Puntland looga saarayo maamulka Somaliland, waxayna wacyigelin ballaaran siiyeen shacabka Puntland, gaar ahaan dadweynaha gobollada Sool iyo Sanaag. Waxaa kale oo ay qayb muhiim ah ka ahaayeen in ciidamo aad u badan laga saaro afkaartii khaldanayd ee maamulkaas, kuwaas oo ay ugu dambeeyeen saraakiishii iyo ciidankii deegaanka Ceelbuh ee gobolka Sanaag, kuwaas oo dhammaantood ku biiray ciidanka daraawiishta Puntland. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo u adeegta maamulka Soomaalidiidka ah oo ka soo jeeda gobollada Puntland inay ka waantoobaan afkaartaas khaldan. Waxaana dowladda Puntland ka go'an inay soo dhoweyso qof kasta oo ka soo noqda aragtidaas ku racan. Golaha wakiilada Puntland kuma koobnayn oo keliya arrimaha aan kor ku soo xusay, hase ahaatee waxaa kale oo goluhu dhaqaale ahaan uga qayb qaatay biyodhaamiskii abaarihii bishii Abril 2019, xalinta khilaafaadkii beelaha koonfurta gobolka Sool oo uu goluhu gacan dhaqaale oo aad u weyn ka geystay, iyo taakulaynta dadkii ku waxyeeloobay dhibaatadii foosha xumayd ee ka dhacday degmada Saaxo oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad shacab ahi. Qorshaha kala fadhiga 45aad Ee golaha wakiilada. Kala fadhigan waxaa golaha u qorshaysan, haddii Eebbe idmo, ansixinta miisaaniyadda 2020, xasanadsiinta wasiirada haddii ay jiraan wasiirro cusubi, xasanadsiinta guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka, dhegaysiga warbixinta xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland, la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Waxa kale oo golaha hor yaalla hindise xeereedyada howlgabka iyo kan maaraynta dhulka ama magaalooyinka. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo murwey, ujeeddooyinkii Puntland loo dhisay waxaa ka mid ahaa in deegaamadan laga hirgeliyo nidaam maamul dowladeed, laguna raadiyo soo celintii qarannimadii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Muddadii ay jirtayna waxay halkaa ku soo gaartay midnimo, isu tanaasul iyo wadahadal. Sidaa darteed waxaan shacabka Puntland ugu baaqaynaa inay ilaashadaan midnimadooda, wixii tabasho ah oo ay qabaanna u maraan sida nidaamkeenna iyo dastuurkeennu uu qabo, si aanay u dhicin inay ka faa'iidaystaan kuwa ku howlan khalkhalgelinta xaaladaha amniga iyo deganaanshaha dalka. Aniga oo ku hadlaya afka golaha wakiilada Puntland, waxaan ballan qaadaynaa inaan dhegaysanno tabashada iyo cabashooyinka ay qabaan dadweynaha aanu matelo, si loo helo xasilooni siyaasadeed loona gaaro horumar iyo nabadgelyo. Waxaan soo jeedinaynaa in golayaasha dowladda, madax dhaqameedyada iyo ururada bulshada qaybaheeda kala duwan aan u istaagno sidii aan gacmaha isu qabsan lahayn, isu qancin lahayn, arrimaheennana ku dhammaysanno nidaamka dawliga ah ee aan haysanno, lana dhowro dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla, innagoo mar kasta muhiimaddeenna koowaad ay tahay masaalixda dadka iyo dalka. Guntii iyo gebagabadii, waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed Alle uga baryayaa nabadgelyo, guul iyo horumar. Dadka Puntland waxaan ku boorinayaa adkaynta nabadgelyada, midnimada iyo wadajirkeenna. Golaha wakiilada Puntland waxaan u rajaynayaa inay dhammaystiri doonaan ajendaha hor yaalla, xilkoodana u gutaan si waafaqsan shuruucda dalka u yaalla. Intaa kadib, mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynayaa furitaanka iyo hadaljeedintaada dastuuriga ah ee kala fadhiga 45aad. Ku soo dhowow. Haadaa wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, xubnaha golaha wakiilada, xubnaha golayaasha kale ee dowladda, shaqaalaha iyo howlwadeennada kala gedisan ee baarlamaanka, xubnaha beesha caalamka iyo safaaradaha, siyaasiyiinta iyo waxgaradka, isimada, cuqaasha, culummada, haweenka, dhallinyarada iyo qaybaha bulshada rayidka ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, mudana guddoomiye, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta isugu wada nimaanno madashan muhiimka ah ee furitaanka kalfadhiga 45aad ee golaha wakiilada. Waxaa laga joogaa muddo 4 bilood ah markii halkaan aynu isugu nimid kalfadhigii 44aad. Muddadaas intii lagu jiray waxaa dowladda u qabsoomay howlo badan oo muhiim ah dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waxaan idiin ka siin doonaa warbixin kooban Anigoo ogsoon in guddiyada baarlamaanka ay kormeerro ku tageen gobollada ay ka dhegaysteen warbixinno hay-adaha fulinta ee dowladda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan mar kasta xusid mudan sida dadka reer Puntland ugu baraareen midnimada iyo dhismaha Puntland oo yegleeliddeedii hadda laga joogo 21 sano. Waxaa maanta haysannaa amni wanaagsan, nidaam dowladeed oo hormuud u ah Soomaali inteeda kale, adeeg bulsho oo ka socda daafaha dhulka Puntland hoos yimaado, bulsho garaadkeeda siyaasadeed kobcay, kaabayaal dhaqaale oo tis qaaday. Intaasoo horumar ah oo laga dhaxlay dhismaha Puntland waa wax Ilaahay loogu mahadiyo oo ay tahay in lagu fara adeego, horena loo mariyo. Puntland waxay dhul ahaan iyo dad ahaan ka weyn tahay dalal badan oo caalamka ka tirsan. Shacabka Puntland iyo madaxdii kala duwaneed ee soo maamushay 21kii sano ee lasoo dhaafay waxay ku ammaanan yihiin inay iyaga oo keligood isku tashanaya ay tabantaabiyeen maamulidda dhulka baaxadda leh, duruufo adagna ay marar badan kala soo gudboonaatay. Puntland maanta hormuud iyo labeen waxa u ah inteenna maanta nool iyo inta madashaan ku kulansan. Waxaa sidaa oo kale taariikhdu xusi doontaa wadar ahaan iyo qof ahaan sida aan u jihayno mustaqbalka Puntland, annaga oo mar kasta garaadka ku hayna taariikhda aan leennahay iyo mabaadi'dii loo aasaasay. Annaga oo ka duulayna soo noolaynta maqaamka Puntland iyo inay tahay in mar kasta da'yarta iyo shicib weynaha lagu baraarujiyo taariikhda Puntland, waxaa si guul ah noogu soo qabsoomay maamuuska 21 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaskii dowladda Puntland ee 1da Agoosto, kaas oo laga dheehan karo baaxadda maamul iyo cudud ciidan ee Puntland leedahay. Puntland waxaa loo aasaasay ilaalinta wadajirka dadka ee reer Puntland, waxaana aad ugu bogaadinayaa uguna hambalyaynayaa shacabka iyo hormuudka gobolka Sanaag oo nagala shaqeeyey in maanta 99% dhulka iyo dadka reer Puntland ee gobolka Sanaag ay si buuxda ugu jirto gacanta dowladda Puntland. Waa guul iyo tusaale taariikhi ah oo waxtar weyn u leh wadajirkeenna iyo midnimadeenna. Waxaa naga go'an oo daacad naga ah, dadaalna aan ku bixinaynaa ilaalinta wadajirka iyo soo celinta dhammaan dhulka Puntland oo aan ku rajo weynahay inuu dhaqso u soo gacan galo iyo maamulka Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, Puntland waxay qayb ka tahay dowladda Soomaaliya oo ku dhisan nidaamka federaalka ah, ayna muhiim tahay inay iskor joogteeyaan labada heer. Haddaba marka la garowsado in waddankeennu ku jiro dib u dhis, waxaa lama huraan ah in aan laga baqin in la doodo ama arrimaha qaybtood lagu kala aragti duwanaado. Puntland waa maamulka ugu faca weyn maamullada dalka. Waxay mar kasta hormuud u tahay arrimaha dhammaystirka dastuurka, kaasoo ay u aragto in haddii la dhammaystiro laguna shaqeeyo uu xallin karo khilaafaadka inta badan soo kala dhex gala dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaa muhiim ah in la fahmo hannaanka federaalka ee ku salaysan yahay dastuurka qabyada ah ee lagu heshiiyey, kaasoo khasab ka dhigaya in arrimaha waaweyn ee masiiriga ah labada heer ee dowladeed ka wada tashadaan. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah in laga wada hadlo lagana heshiiyo arrimaha la xidhiidha dib u eegista dastuurka, qaybsiga khayraadka iyo deeqaha, samaynta sharciyada doorashooyinka, batroolka iyo maamuladda maaliyadda iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ee masiiriga ah ee u baahan in laga wada hadlo ee dhigaya qodobada dastuurka ku cad. Dhinaca kale, waxaa laga maarmaan ah in doorashada ay dalka ka dhacdo xilligii loogu talagalay, iyada oo hannaanka loo marayo uu yahay in heshiis siyaasadeed ay ka gaaraan dowladaha federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Haddii hannaan iyo sharciyad aan heshiis lagu ahayn la qabto, waxay keenaysaa in doorashadaasi ay qabsoomi weydo. Waxaan u baahannahay in si wada jir ah aan ugu wada shaqayno sidii ay ku qabsoomi lahayd doorasho dhacda wakhtigeedii, laguna kalsoonaan karo hannaanka iyo sharciyada loo marayo. Sida halka guddoomiyuhu ka sheegana, dowladda Puntland oo wada jirta iyo shacabkeedu waxaa la gudboon inay marxaladda soo socota ay ka yeelato aragti arrimaha doorashada ee soo socdo si loo ilaaliyo qabsoomidda doorashada Iyo in la gaari waayey doorashadii qof iyo cod ah wixii looga gudbi lahaa. Taasna waxaan rajaynaynaa iyadoo xukuumaddu hoggaamin doonto doodo arrimaha ku saabsan iyo shaqooyin la xidhiidha go'aanka midaysan ee laga qaadan doono in dhowaan aan u howlgeli doono, qaybana laga bilaabay. Puntland marar badan waxay juhdi badan gelisay sidii dowladda federaalka ee hadda jirta ay inoogu wada adeegi lahayd una tisqaadi lahayd. Waxaan ugu dambayn shirkii madasha madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ay ku yeesheen Garoowe 5-tii ilaa 11-kii Mey 2019, waxaa weli muuqata kala aragti duwanaansho u dhexaysa madaxda labada heer. Haddaba waxaan ku baaqaynaa in ay Puntland ay diyaar u tahay inay qaybteeda ka qaadato xallinta khilaafaadka ragaadiyey horumarka dalka iyo in la helo xasilooni siyaasadeed iyo madal wada hadal oo furan si caqabadaha taagan iyo kala aragti duwanaanshaha looga wada hadlo, islamarkaana loogu gudbo heshiis iyo afgarad rasmi ah in laga gaaro. Mudanayaalay marwooyin, dowladda Puntland waxay kaloo soo dhoweynaysaa dadaal kasta oo lagu raadinayo midnimada Soomaaliyeed iyo taabagelinta dowladda federaalka ah, taasoo loo maraayo sida uu qabo dastuurka qabyada ah ee federaalka. Haddaba waxay dowladda Puntland caddaynaysaa mowqifkeeda ku aadan wadahadallada dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland. Si xal waara looga gaaro, waa in wadahadallada dowladda Puntland qayb mug leh ka qaadataa, maadaama khilaafka xuduudeed uu kala dhexeeyo maamulka Somaliland, si waafaqsan qodobka 53aad farqadiisa labaad ee dastuurka qabyada ah ee dowladda federaalka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan safar gaaban ku tegey waddamada Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta, kaasoo ujeeddadiisu ahayd raadinta maalgashiyo caalami ah iyo xoojinta xiriirka waddamada daneeya arrimaha Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Intaan safarradaas ku guda jiray, waxaan la kulmay qaybo ka mid ah madaxda waddamadaas, shirkado caalami ah oo ay ka mid yihiin madaxweynayaasha kililka Soomaalida iyo Oromada, ganacsato Etoobiyaana, sanduuqa maalgashiga Abu Dhabi iyo shirkadda DP World, taasoo gacanta ku haysa maamulka iyo ballaarinta dekedda Boosaaso. Arrimaha aan DP World sida goonnida ah ugala hadlay waxay ahaayeen caqabadaha keenay dib u dhaca mashruuca ballaarinta dekedda Boosaaso, iyaga oo ka garaabay dib u dhacaas aanu ku heshiinay dardargelinta muddaysan oo waxqabadkeeda hore la arkaayo ka hor dhammaadka sannadkan. Waddamada Itoobiya iyo Imaaraadka waxay xidhiir ganacsi oo ballaaran la leeyihiin dalka Soomaaliya guud ahaan iyo Puntland gaar ahaan. Haddaba si loo horumariyo xidhiirka ganacsi, waxaa ganacsatadii badnayd ee aan kula kulannay waddamadaas ku casunnay shirweynihii maalgashiga Puntland, iyaga oo ay dhammaantood ka soo qayb galeen shirweynahaas ballaaran, ballanna qaadeen maalgashiyo kala duwan oo ay ku samayn doonaan Puntland. Waxaa kale oo aan safar muddo bil ah qaatay ku tegey magaalada ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso, kaasoo aan ugu kuurgalaya xaaladda horumarineed, mid dhaqan dhaqaale, mid amni. Waxaana intii aan joogay kulamo muhiima la qaatay ganacsatada, odayaasha, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada. Kulamadaas oo ay muhiimaddooda ahayd isxog waraysi iyo kor u qaadidda xiriirka dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada si looga wada shaqeeyo arrimaha amniga, horumarinta iyo horumarinta dalka. Waxaa sidoo kale xusud mudan shaqadii ballaarneed ee guddiga amniga gobolka Bari uu ka qabtay guud ahaan gobolka, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo hadda laga dareemaya isbeddel amni oo ballaaran. Intaan Boosaaso ku sugnaa waxaan kulannay magaalada ganacsatada ka socota waxaan kula kulannay ganacsato ka socota shirkadaha caalamiga ah oo daneeya maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha iyo wax soo saarka Puntland, sida ayraboorka, maxjarka, macdanta, tamarta iyo biyaha, oo aan filayo in dhowaan ay ka howlgeli doonaan magaalada Boosaaso iyo guud ahaan deegaanada Puntland marka ay soo dhammaystiraan daraasadaha lagu heshiiyey qaabka waxqabadka. Puntland waxay u jihaysan tahay dhanka dhiirigelinta maalgashiga iyo horumarinta ganacsiga. Waa inaynu ka maarannaa ku tiirsanaanta kaalmooyinka bini'aadannimo una soo jeensannaa ka faa'iidaysiga khayraadka badan ee aynu leennahay si loo gaaro horumar dhaqaale, shaqo abuur iyo xasiloonni amniyo mid siyaasadeed. Sidoo kale waxaan bartamihii bishaan kaga qayb galnay wafdi aan hoggaaminaya Kismaayo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Intaan halkaas joognay waxaan la kulannay qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland, waxaana ku dhiirigelinay inay ka wada shaqeeyaan nabadda, xasiloonnida iyo midnimada Jubbaland. Mudanayaal marwooyin, Sidii aan kalfadhigii hore ku soo bandhignay qorshaha dowladda oo aan u qaybinnay guddiyo heer wasaaradood ah, kuwaas oo aan dib u habayn ku samaynay kuna koobnay afar guddi oo kale ah: guddiga amniga iyo arrimaha gudaha, guddiga maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, guddiga arrimaha bulshada iyo guddiga arrimaha tayeynta iyo adeegyada horumarinta kaabayaasha. Waxaan halkaan idinkula wadaagaynaa waxqabadkii wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda afartii bilood ee lasoo dhaafay. Mudanayaal iyo marweyn, sidaan horay u ballan qaadnay, waxaan dhammaystirnay magacaabista guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland, taasoo muujinaysa sida ay nooga go'an tahay hirgelinta hannaanka xisbiyada badan iyo qabashada doorasho qof iyo cod ah, iyadoo ay Puntland muddo dheer hiigsanaysay. Xukuumaddu waxay xilli hore sii bilowday qabashada shirar wada tashi iyo wacyigelin oo loogu gogol xaarayo nidaamka dimuqraadiyadda oo ay ka qayb galeen hay-adaha dowladda, bulshada rayidka ah iyo hay-adaha caalamiga ah. Sidaa daraaddeed, waxaan golaha wakiilada ka codsanaynaa inay ansixiyaan guddiga si ay shaqadooda u dardargeliyaan. Si loo xoojiyo nidaamka maamul dejinta, waxay xukuumaddu ku guulaysatay dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Baran, Xarfo, Buraan, Ufayn, Buurtinle iyo Buuhoodle. Waxaa siyaasad ka qaybgalka haweenka ee gobolladaas waxaa siyaaday ka qaybgalka haweenka ee gobolladaas deegaanada laga dhisay, iyadoo laba guddoomiye ku-xigeen ay ka heleen shantii gole degaan ee u dambeysay. Waxaa kale oo arrimaha maamulka daadejinta dhinac socday diiwaangelinta tuulooyinka hoos yimaada 50-ka degme ee Puntland si kor loogu qaado tayada maamul ee gobollada. Waxaa la magacaabay guddoomiyaasha gobollada Sanaag, Haylaan, Bari iyo Gardafuul. Si loo tayeeyo ciidamada qaybahooda kala duwan, waxaa la magacaabay guddi ka kooban khubaro, saraakiil sare ah iyo xubno ka mida golaha wasiirada si ay uga shaqeeyaan dib u habaynta iyo tayeynta ciidanka. Waxaa la dhammaystiray dhismayaasha xeryaha tababarka ciidanka ee Xorgoble iyo Abqaale. Waxaa dayactir lagu wadaa xerada Boocame iyo Baran. Waxaa socdo tababarro ay ciidamadu dufco dufco loogu xaraynayo kulliyadaha Carmo iyo xeryaha 54aad Xorgoble iyo Abqaale. Waxaa sidoo kale la howlgelin doonaa marka ay dhammaadaan xeryaha Boocame iyo Baran. Waxaa kale oo qorshahoodu dhammaaday dhismaha shan saldhig iyo dayactirka 10 saldhig booliis oo laga hirgelin doono deegaanada Puntland, islamarkaasna loo qorsheeyey inay helaan agab ciidan oo isugu jira gaadiid iyo qalab isgaarsiineed. Afartii bilood ee ugu dambeysay waxaa horumar la taaban karo laga sameeyey xaaladda guud ee ammaanka iyo siyaasadda gobolka Sanaag iyo Haylaan. Waxaa la qarameeyey lana soo dhoweeyey qaybihii ugu dambeeyey ciidamada iyo saraakiisha ka soo baxay maamulka Somaliland. Waxaan ugu hambalyaynayaa inay garowsadeen qiimaha midnimada Puntland. Waxaa si diiran ugu bogaadinaya cid kasta oo ka qayb qaadatay guushaas taariikhiga ah. Mudanayaali marwooyin, si kor loogu qaado wax soo saarka iyo kobaca dhaqaalaha, xukuumaddu waxay la saxiixatay Bangiga Adduunka, Midowga Yurub iyo GIZ saddex mashruuc oo waaweyn oo ku kacayso dhaqaale gaaraya 11 milyan oo wax looga qaban doono horumarinta biyaha, farsamada gacanta, la tacaalidda oo adkaysiga abaaraha. Mashaariicdaasi waxay fuli doonaan gobollada Puntland oo dhow dhan. Si loo xaqiijiyo kalsoonida shacabka reer Puntland ku qabaan dowladdooda, waxaa si daahfurnaana u bilowday in 6dii bilood mar warbixinta dakhliga lagu soo daabaco website-ka wasaaradda maaliyadda si muwaadin kasta noogula xisaabtamo. Haddaba waxaa website-ka ka heli kartaan warbixinta bilaha January ilaa Juun 2019. Waxaa sidoo kale la diiwaangeliyey hantida maguursada ee dowladdu leedahay, laguna keediyey hannaanka casriyeysan ee lagu maareeyo hantida dowladda. Maadaama aynu u gudubnay marxaladda horumarka, waxaan daahfurnay diyaarinta qorshaha horumarineed ee Puntland ee 5ta sano ee soo socota 2020 2024. Waxaan wada tashiyo baaxad leh lala yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah si aynu u diyaarinno qorsho aynu leenahay maalgashanayno cid kasta oo Puntland danaynaysa in ay inaynu cid kastoo Puntland danaynaysa ay inagu taageeri karaan. Iyadoo Xukuumaddaydu xoogga saaraysa suuqgeynta xoolaha oo ah lafdhabar u ah dhaqaalaha. Waxaa dekedda Boosaaso ka dhoofay 1.5 milyan oo isugu jira ari, geel iyo lo 4tii biloodee lasoo dhaafay. Waxaa dadaal badan gelinay sidii aan suuqyo cusub ugu heli lahayn xoolaha Puntland. Waxaa Puntland soo booqday wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo ganacsato Imaaraad ah. Waxaynu ku qanceen aqoonteenna, habka ay u shaqeeyaan maxjaradeenna, waxayna si rasmi ah inoo siiyeen ruqso aan xoolaheenna ugu iibgeyn karno dalka Imaaraadka. Markabkii ugu horreeyey ee wado xoolo loo dhoofinayo suuqyada Dubay wuxuu ka bixi doonaa caawa, haddii Ilaahay idmo, dekedda Boosaaso. Waxaa sii wadaynaa suuqgeynta xoolaheenna iyadoo aan rajaynayno waddamo kale inay aqbali doonaan. Dhanka maalgashiga, waxaa guul ku soo qabsoomay shirkii maalgashiga Puntland bishii Sebtembar 2019, shirkaasoo ka soo qayb galeen 400 oo qof oo ka kala socday dowlado, ganacsato, aqoonyahan, diblomaasiyiin iyo qaybaha kale ee bulshada. Waxaa ka mid ahaa 300 oo qof oo kala matalaysa ilaa 130 shirkadood oo isugu jira ganacsato Soomaaliyeed iyo kuwo caalami ah oo ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, sida France, Germany, Italy, UK, Slovakia, USA, Saudi Arabia, Imaaraat, Turkey, China, India, Kenya, Uganda, Tanzania, Ethiopia, Zambia. Shirkaas oo ahaa kii ugu horreeyey ee maalgashi ah ee lagu qabto Soomaaliya, sumcadda Puntlandna kor u qaaday. Waxaa ka soo baxay in shirka lagaga dhawaaqay maalgashiyo kala duwan oo laga hirgelin doono Puntland, ayna ku bixi doonto 464 milyan 3da sano ee soo socota, taasoo wax badan ka tari doonto kobaca dhaqaalaha, fursadaha shaqo oo abuuri doonto dhallinyarada Puntland. Afar shirkadood oo ka mid ah shirkadihii ballanqaadka maalgashiga sameeyey ayaa mar hore bilaabay qiimaynta barnaamijyada ay doonayaan in ay maalgashadaan. Sidoo kale waxaan geynay ganacsato Soomaaliya ajaanib ah magaalada Garacad si ay u soo qiimeeyaan howlaha dhismaha dekedda ee ka socda magaalada iyo fursadaha maalgashi ee ka furan. Dowladdu waxay fududayn iyo taageero la garab taagan tahay shirkadaha maalgashiga diyaarka la ah. Waxaa dowladda soo dhoweynaysaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamiga ah inay maalgashi ku sameeyaan Puntland. Waxaa wafdi isugu jira dowladda iyo ganacsato oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka ka qayb galeen shirka Turkish Africa Investment Trade Summit oo ka dhacay dalka Turkiga. Waxaa sii socon doona shirarka isdaba joogga ah oo lagu qaban doono waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa si maalgashiga rasmi ah Puntland uga bilowdo. Mudanayaal iyo warmooyin marwooyin, muddadii 4ta bilood ee lasoo dhaafay waxaa deeq waxbarasho u helnay arday tiradoodu gaaraysa 443, kuwaasoo isugu jira 273 arday oo dalka dibaddiisa ah iyo 170 arday oo jaamacadaha dalka gudihiisa ah. Waxaa sidoo kale deeq waxbarasho loo fidiyey ardada danyarta ah oo tiradoodu dhan tahay 2560 arday oo dhigata dugsiyada hoose dhexe ee dhammaan gobollada Puntland. Deeqdaasoo isugu jirta ka taageeridda agabka waxbarashada iyo lacagaha iskuulka. Si looga jawaabo baahiyaha adeegga caafimaad, waxaa la bilaabay dhismayaasha xarumaha dhallaanka iyo hooyada oo gaaraya 16 iyo dhismaha xarumaha wasaaradaha caafimaadka ay ku leeyihiin gobollada Mudug iyo Nugaal. Waxaa la dhammaystiray heshiiska Bangiga Adduunka oo maalgelinaya mashruuc cusub oo laga hirgelin doono 160 tuulo oo sagaalka gobol ee Puntland ka mid ah. Iyadoo aan ognahay in dalkeennu ku filnayn haqabtirka biyaha baahiyaha caafimaadka oo dhan, waxaan suurtogelinnay inaan u fududayno shacabka helidda fiisaha caafimaadka ee lagu tegi karo waddamada Indiya, waddanka Indiya, oo markii ugu horraysay si fudud dalka loogu qaatay iyada oo Garoowa jooga. Aanan rajaynayno inay fursadahaas sii socdaan. Iyadoo aan ognahay baahiyaha biyo ee bulshadeennu qabto dhan magaalo iyo mid miyiba, waxaa la qoday afar ceel, waxaa la dayactiray 15 ceel, waxaa la sahmiyey 21 goobood. Waxaa qorshaysan in la qodo 23 ceel oo cusub iyo dayactiri 15 ceel kale ah. Waxaa isna gebagebo maraya saxiixa heshiiskii mashruuca uu Midowga Yurub maalgelinayo oo kor loogu qaadayo biyaha magaalada Boosaaso.
Sidoo kale waxaan doonaynaa inaan idinla wadaagno shirkii maalgashiga kadib ballanqaad rasmi ah oo aan ka helnay sanduuqa maalgashiga Abu Dhabi, kaasoo maalgelin doona horumarinta korontada magaalada Boosaaso. Waxaa dhammaaday sahankii waxyeelladii roobabka u geystay waddada Garowe Boosaaso iyo Garowe iyo Laascaanood. Dib u dhiska waddooyinka oo burbur xooggan soo gaaray wuxuu lafdhabar u yahay dhaqaalaha, amniga iyo isu socodka dadka. Sidaa daraaddeed, annaga oo siinayna ahmiyad gaar ah, waxaa heshiis isla gaarnay shirkadda CCECC ee laga leeyahay dalka Shiinaha inay fuliso dayactirka waddooyinka. Waxaan 24-kii bishaan Garoowe noogu yimid madaxa shirkadda ee Geeska Afrika, waxaana ku heshiinay in dhismuhu bilowdo bilowga bisha Nofembar ee nagu soo aadan. Dhanka waddada Garowe Gaalkacyo, waxaa soo idlaaday kala bixiddii Midowda Yurub iyo hay-adda GIZ kadib fashalkii ku yimid heshiiskii hore, waxaana wadahadal dheer kadib Midowda Yurub isla oggolaannay in loo qoondeeyo 6 milyan oo yuuro dhismaha waddada, waxaana dhowaan la bixin doonaa qandaraas cusub ee dayactirka waddada Jalam Xarfo. Sidoo kale waxaan ka helnay qoondo dhaqaale oo dhan 14 milyan Bangiga Horumarinta Afrika oo lagu dhammaystiri doono waddada Xarfo ilaa Gaalkacyo, oo qorshuhu yahay in mashruucaas bilowdo bilowga sannadka cusub ee 2020-ka, waxayna dowladdu bixisay kharashkii dayactirka waddada leexsinka ah ee hadda isticmaalaan gaadiidka inta u dhexaysa Buurtinle iyo Xarfo si ay u fududaado adeegsiga. Waddada Garoowe iyo Boosaaso u dhexaysa ilaa iyo hadda waxaan ka helnay deeq hordhaca dalka Imaaraadka oo 2 milyan ku deeqay. Waxaan kaloo rajo weyn ka qabnaa dalka Shiinaha oo safiirkooda uu imaan doono 2 maalmood kadib. Waxaa kaloo furan oo inaan u raadinno cid kale, laakiin waxaan go'aan ku gaarnay inaan heshiiska la galno shirkadda si ay shaqada u bilowdo, dhaqaalihii loogu talagalay annagoo aan u wadahayn, sida aad ku cad sida kan Garoowe ilaa Gaalkacyo dhaqaalihiis inta badan laga helay African Development Bank iyo EU-da, laakiin kan Boosaaso iyo Garoowe waxaan rajo weyn ku qabnaa inuu dhammaystirmo, annagoo u yaboohi doonno guda iyo dibadba haddii Ilaahay idmo. Waxaa socda dhismaha 11 waddo, saddex waddo oo solar la gelinayo iyo dhismaha laba xarumood dadweyne, taasoo qayb ka ah horumarinta degmooyinka. Waxaa la bilaabay dhismaha waddada Galgala gasha oo ah waddo carrakaawo ah, dherarkeeduna yahay 7 kilomitir. Waxaa la filayaa inay u dhammaato sida ugu dhaqsaha badan. Waa meeshii ugu adkayd ee Galgala in la gaaro ee caqabadda ku ahayd. Ilahay idankiis waxaan rajaynayna inay taasna fududaato si ammaanka ay qayb uga qaadato. Waxaa sidoo kale socda dhismaha waddada Lafagorayo oo dhan 5 kilomitir. Waa caqabadda in la gaaro magaalada Caluula saldhigga u ahayd waddadaas, waxayna maraysaa meel gabagaba. Waxaa dhammaad ah maraya waddooyinkaas hore waa carrakaawooyin. Waxaa dhammaad maraya 7 kilomitir oo dhismaha waddooyinka laamiga ah oo laga dhisayo magaalada Garoowe iyo Galdogob. Waxaa socda dhismaha wejiga labaad ee dekedda Garacad. Dowladdu waxay ka shaqaynaysaa in maalgashi dheeraad ah ay u hesho sidii si deg deg ah loogu dhammayn lahaa dekeddaas, taas oo wax badan ka soo kordhin doonta dhan dhaqaale, dhan shaqo abuur Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxaa dhowr beri ka hor booqday shirkado isugu jira oo ka socda dalka Hindiya ayaa waxay booqdeen magaalada Garacad iyo dhammaan geyga Puntland ilaa iyo Boosaaso iyo Sanaag intaba, oo indha-indhayn ku samaynaya mashaariicda ay maalgashan karaan. Kulanaa xala la qaatay, waxay runtii aad ugu faraxsanaayeen meelihii ay mareen, waxayna rajo weyn ka qabaan inay iyaguna maalgashiga ay bilaabin doonaan waqti dhow haddii Ilaahay. Waxaan bilownay dhismaha iyo casriyeynta garoonka kubadda cagta ee Gaalkacyo iyo Garoowe. Waxaa sidoo kale la dhammaystiray qiimaynta dhismaha iyo dayactirka garoonka kubadda cagta ee Boosaaso oo dowladda Puntland bixin doonta 200,000 oo ka mid ah 500 oo horumar lagu qiimeeyey. Mudanayaal iyo marwooyin, Puntland waxay muddo dagaal kula jirtay argagixisada ku dhuumaalaysanaysa buuraha Golis. Haddaba si wax looga qabto loona cirib tiro falalka ay geystaan argagixisada loona sugo xuduudaha Puntland, waxaan xoogga saarnay tayeynta hay-adaha amniga, cadaaladda iyo sirdoonka, kuwaasoo sidaan horay u soo sheegnay ay hadda u socdaan tababarro kala duwan. Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya waxaa ka jira shaqo la'aan baahsan oo ay wajahayaan dhallinyaradeenna, taas oo marar badan ku kallifaysa dhallinyaro badan in ay waddanka ka cararaan.
Waxaan xoogga saaraynaa dhiirigelinta maalgelinta socota, soo jiidashada maalgelinta dheeraad ah iyo sare u qaadidda xirfadaha dhallinyarada si aan uga faa'iidaysanno khayraadka aynu haysanno. Taas waxaan dhinac wadnaa in aan abuurno ilo dakhli oo cusub, waxayna ku guulaysannay in aan si joogto ah u bixinno mushaharaadka iyo kharashka dowladda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan in muddo ah caqabado ka jireen tirada iyo tayada shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Waxaan ku guulaysannay inaan dib u eegis lagu sameeyo liiska shaqaalaha dowladda, iyadoo la ogaaday tirada rasmiga ee shaqaalaha dowladda u shaqayn karta, inta howlgabka ah iyo inta dhimatay. Waxaan bilownay hannaan dib u habaynta darajooyinka ee heerarka mushaharoodkooda shaqaalaha dowladda oo aan dib loo eegin tan iyo aasaaskii Puntland 1998-dii. Dib u eegidda tani marka ay dhammaato, waxaa la iswaafajin doonaa darajada shaqaalaha iyo heerka mushaharka ee ku habboon. Dhinaca kale, si sare loogu qaado wax soo saarka shaqaalaha dowladda, waxaan dib u howlgelinnay maxadka tababarka shaqaalaha dowladda, kaas oo bixin doona tababarro gaagaaban iyo kuwo wakhtigeedu dheer yahay. Mudanayaal marwooyin, mudana guddoomiye, waxaan u rajaynayaa kalfadhiga guul. Waxaan diyaar u nahay inaan idinla wadaagno wixii faahfaahin dheeri ah oo aad uga baahataan shaqooyinka qabsoomay, kuwa socda iyo kuwa qorshaysan intaba. Ugu dambayn, waxaan si rasmi ah inoogu furan kalfadhiga 45aad ee wakiilada Puntland. Waad mahadsantihiin.
Bismi illah, alxamdu lilah. In sha Allahu furitaankii golaha wakiilada dowladda Puntland ee 45aad si rasmiya buu inoogu furmay oo madaxweynuhu u furay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadkii ka soo qayb galay dhammaantood, qaybaha kala duwan oo ay kala ahaayeen iyo magacyaday kala yihiinba aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo hay-adihii ama qaybihii hadal jeedinta halkan ku lahaan jiray hadda ka hor oo maanta aanu ka cudur daaranayno insha Allahu inaanu soo koobnay si hawshu inoogu fududaato, waktigana aynu u beekhaamino. Waxaan leenahay aad iyo aad baad raalli inooga ahaanaysaan, waana mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina. Waxaan insha Allahu intaa uga gudbaynaa mudanayaasha sharafta leh. Haddii aanay jirinin dee wax kale oo inaan iska fasaxno madaxweynaha Cawil haye ma mudane ma su-aal baa weydiinaysa madaxweynaha? Mudanaha insha Allahu waa kusoo dhaweyneynaa, inoona kooba insha Allahu. Muddo badanna hadda waa la soo fadhiyey, waana insha Allahu xilligii gabagabada baynu maraynaa. Kusoo dhowo mudana, inoona koob insha Allah, waana mahadsan tahay. Fadhiiso, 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 fadhiiso. Waxaanad xaq u lahayn ha samaynin. Xeeroosaadkaaga akhri, fadhiiso. Mudanayaashu xaq bay u leeyihiin inay su-aalo weydiiyaan madaxweynaha, cid u diidi kartaana ma jirto, waa xuquuq dastuuri ah. Saaxiib, adiguna golaha xildhibaan baad ka tahay, raalli ahow mudane, adoo sharfan waxaanu kaa codsanaynaa inaad ilaalisid anshaxa iyo asluubta golaha. Waana mahadsan tahay. Odayaashana waxaan ka codsanaynaa inaad koobtaan. Maanta waa maalintii furitaanka, inaad inoo koobtaan inoona ururisaan insha Allahu.
Haddaad madaxweynaha u baahantihiin aanu xilli kale u yeedhanno wixii su-aala weydiinaya, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan umahadsantahay guddoomiye, guddoonka golaha wakiilada, mudanayaasha golaha wakiilada, madaxweynaha, golaha xukuumadda iyo dhammaan marti sharafka. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, waxaad xilka haysay 9 bilood. Wejiga dhabta ah ee xukuumadda hogaamisaana waxaa la moodaa inuu ku jiro maalmihii ugu dambeeyey muddoxileedkaaga. Waxaa 9kaas bilood burburay kalsoonidii bulshada, dhaqan ahaan, siyaasad ahaan iyo akhlaaq ahaan. Waxaa bilowday kacdoonno bulsho oo dowladda lagaga soo horjeedo. Waxaa dadku walwal ka qabaan badqabka jiritaankooda. Waxaa ugu dambeeyey masaajidadii oo bilaabay inay qunuudaan cabsi darteed. Sidaas daraaddeed, mudane madaxweyne, maadaama adigii khilaafka adiga madaxweyne ku-xigaankaagu uu soo noqnoqday isaguna oo uu yahay mushaakil dadka niyad xumi kusii abuuray, sow kuula in lama habboona adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaagu inaad xafiiska bannaysaan si aynu u badbaadinno bulshadeenna inta aan baarlamaanku jawaab ka bixin dareenka bulshada ay matalaan? Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Mudanayaal, waxa weeye idinkoo sharfan, madaxweynuhu waa madaxweynihiinnii. Su-aalaha aad weydiinaysaana ha ahaadeen su-aalo hufan oo sharfan oo aan personal attackna lahayn, dalka iyo dadka maslaxaddiisana ah. Saasaan codsanayaa, please, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waa koobaynaa, labadaas su-aalood baan u dayn doonaa insha Allah. Mudanayaal iska.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan u mahad celinayaa xildhibaanka hadlay, waana qadarinayaa habka maamulku u socdo in ajendaha baarlamaan baan ahaan jiro, baarlamaanku ajendaha inuu ku socdo weeye. Laakiin dooddu inaad halka ku furtaan maanta aad baan ugu faraxsanahay, bulshadii xooggeedii joogtay labeenteedii. Xaqiiqda marka loo hadlo, dadka dalka xogtiisa ka haya ma aha baarlamaanka oo keliya. Dalka xogtiisa waxaa haya dadka reer Puntland oo dhan. Markaan xil ka qabannay meeshuu dalka joogay waad ogtihiin. Maanta waxa aan sheegayno ma aha hadallo warqado ku qoran, waa xaqiiq dhab ah oo jirta. Amniga meelihii ugu darnaa waxaa ka mid a magaalada Boosaaso. Waxaan filayaa dad fara badan oo mas-uuliyiin oo halka fadhida inay Boosaaso ka yimaadeen. Waxaan ka rabaa Cawil inuu caddayn dhaba keeno meesha amni darro darteed loo qunuuday, masaajidka laga qunuuday, jawaabtiisaa laga rabaa. Kow, labo, waxaa dhulka Sanaag oo dhan 99% marka laga reebo magaalo Yubbe iyo in yaroo la mid ah gacanta Puntland soo gashay muddadii aan xilka haynay. Waxaa maanta la joogaa oo wasaaradihii dowladda oo dhan joogaan magaalada Buuhoodle oo markaan xilka nimid khalkhal amni ka jiray iyo gacan ku haynta dowladda oo maqnay. Waxaa la sameeyey afar xarumood oo ciidanka lagu tababaro, iyagoo aan lahayn hal xero oo xataa aanan dayr lahayn. Waxaa maanta ku jira xerooyinka tababar ku socda 520 xerada Xorgoble oo maalinta Talaadada aan furayno. Waxaa lagu guulaystay degaamada degaankooda in si daah furan loo furo oo dadka oo dhan ay si midaysan uga shaqeeyaan. Waxaa isbeddel ku dhacay sumcaddii iyo horumarkii Puntland dhinaca dhaqaalaha. 7dii bilood, 8dii bilood aan joognay, mushaharkaan bixinaynay, Cawil oo ka tirsanaa maamulka hore agaasinkiisa waxay ku guul daraysteen inay bixiyaan mushaharooyinka. Waxaan caddaynayaa inaan waxaan caddaynayaa inaan ishortaagnay waxaan Gudoomiye, wax yar.
Xasiloonida inoo ilaaliya. Shacabka waxaan ka codsanaynaa inoo ilaaliya xasiloonida. Inoo ilaaliya.
Waxaan caddaynayaa inaan is-hortaag ku samaynay habka ay doonayaan xildhibaanno fara ku tirisa inay dowladda maamulkeeda ula wareegaan oo iyagu ay rabaan inay determine ku sameeyaan. Waxaan runta u sheegayaa hadalka uu ka hadlay.
Guddoomiye, su-aashayda ha ka jawaab madaxweynuhu, meel kaluu marayaa wixii aan weydiiyey ha ka hadlo.
Mudane Malihid hadal malihid, mudane.
Waa aamusaysaa.
Mudane, hadalka malihid, su-aal baad weydiisay.
Dhegayso. Waad aamusaysaa.
Malihid. Microphone soo.
Nidaamka dowladnimada haddaadan raacin, mas-uuliyaddeeda adaa qaadi doona. Dowladnimadu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, uma baahna in ashuun lagu addimo.
Ma ahin nin lagu cabsiin karo in aan waajibkayga aan garan waayey, mana ahin nin loo sheegi karo danta iyo dowga dowladdan ay dooratay nin aan ku dhaqdo. Waxaan rajaynayaa shacabka Puntland inay wakiil ka noqdaan horumarka dalkaan u socno. Waxaan leenahay mawaaqif siyaasiya, waxaan leenahay mid amni. Xukuumaddana annagaa mas-uulga, madaxweyne anaa u doorto ilaalinaya. Baarlamaanku waxaan rajaynaya inay shaqadiisa aqoonsadaan. Waad mahadsantihiin.
Fadhiista, fadhiista, hala fadhiisto, hala fadhiisto, fadhiista, fadhiista. Hala fadhiisto, martida fadhiistaan leenahay, martida fadhiista si fiican u kala baxa.